Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida kitaab asxaabta kusoo dhawaada wararka weyn kamaldaariga maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaa jiri doona warar weyn oo ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan yaa saadaalihii ugu dambeeyay horyaalka Premier League. Ma farax gelinayo kooxaha waaweyn ee England oo dhan, waa bahdil weyn horyaalka England kusii soconaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan Barcelona oo saacadii ugu dambeeyey hawshii oo TikTok ka socotay a Barcelona ay wadaa hadda. Ya waa iska shiid adduunka war ari baroniga ya cidba mar bay ka wareereysaa ka war Barcelona ba kabtii TikTok ley gashatay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Manchester United, nimanka suuqa looga yaaban yahay, haddana ciyaaryahan kale kharka lala saaran yahay kadib xalay Euro. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kabiirkii weynaaye Messi, war waa kuma Euro iyo akhbaaraad kalenu eegi doonaa. War saaxiib aladu kala nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like musku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina aan u ducayno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa ugu weyn kolley Premier League maalmo kooban ayaa ka harsan runtii, adiga dhowr iyo 20 baa ka harsan Premier League in la baaso. Haddaba sanadka cusub iyo saadaasha Premier League waxay sheegaysaa in Arsenal iyo kooxuhu kale weli laga qaadi doono horyaalka. Arsenal walow ay sanadahan dambe ay challenge ku tahay Man City, wax walba waa dhici karaan, laakiin supercomputer wuxuu u bartay asaga mar walba Man City waa qaadile, Man City waa qaadile, Man City waa qaadile. Markaa saadaashu ilaa hadda City baa loo badinayaa seasonka cusub intaanu bilaabin. Ya waxaanay wararku sheegayaa Man City in supercomputer uu saadaaliyey in shan horyaal isku xigay ku guuleysan doonto. Macnaha Pep Guardiola horyaalka wuxuu ka tagaa asoo gubay oo gamaariyey le, macnaha markuu si asaga waxa weeyaan si ku dambeeya Man City inuu yahay baa la arkayaa. Haddii la qalqaalay ma sheegi karin, laakiin waxay warku sheegayaan geedka markuu shan ka dhigo luu dayi doona. Macnaha afar ayaa kab aan weligeed la gashanaa Premier League taariikhda oo City ay samaysay. Intaad ku caynaysay Man City ee koox shalay lee waaye ee koox kabalow lee waaye, intaad ku haysiin afaraa la gashtay. Adi waxa la iska taagnaaw Man City saas le iska taagnaaw, ya waa lagu korjiyaa la fashtay. Marka nimankaas niman caadi maaha. Marka Arsenal waxa leeyahay sanad kale ayaa ay ku dhici doontaa aan ooye albaabka iyo xira. Marka waxaa la saadalinaya sika cusub intaanu bilaabin Manchester City haddana inay ku qaadi doonto 94 dhibcood seasonkan. Arsenal haddana ay hoosta kasoo geli doonto 86, laakiin markan gaab fiican ayaa looga horeynayaa baa laleeyahay runtii. Ya adigu yarana 8 dhibcood baa looga qaadaya. Liverpool saddexaad bay ku dhamaysan doontaa ley Slot seasonka cusub bilaabanaya. Manchester United sanadkan waxaa ugu yaraan Champions League waa heli karaan. Champions League lemaaba aad soo sheegaysa idinka oo ciyaaryahano fara badan oo qaadanaya, xataa xullo mataqaana kuwa haddii wax kasta qaataan xataa matuusayni afar haddii waa ka badan tahay loo macnaa. Ya Chelsea shan baa la saadalinaya sanadka kan runtii. Horyaalka heerkaas waxaa London leeyahay Ipswich, Wolves iyo Nottingham. Marka nimankii saa ayaa laga soo warinaya. Marka horyaalka Premier League sanadka soo socdana waxaa leeyahay nimankii waa shan, waa banooni, waa iska saadaal saadaal, waa isbedeli kartaa xaaladdu, laakiin ilaa hadda waxay warku sheegayaan nimankii in geedkan ay ku darsan doonaan kuwaas saacadii ugu dambeeyay la wareegay Savinho. Welina suuqu taagtaag kale waa ku hayaan, waxbay fifiirinayaan. Taa waa taa, qaarna inay ciyaartooydooda inay ceshtaan bay doonayaanoo taa waa taa. Waxyaabaha ugu muhiimsan sidoo kale waxaa kamid ah Arsenal haddii ay weeryahan gadanayso waa loo cimaamaday. Saacadii ugu dambeeyey Brentford waxay tiri ninkan koox 80 milyan ku qaadanaysa malaha Ivan Toney, xataa lacagtii hoose u dhigtay, ugu yaraan 30 milyan bay ka dhigtay ka dhintay, yaa naga qaata camal. Walow Manchester United ninkan ay rabeen, laakiin Manchester United way ka tala baxday markii ay Zirkzee gacanta ku dhigtay Chelsea. Arsenalna waxaa la iyana sidii hore uma danaynayaan ninkan. Marka Toney waa ninka markuu ganaaxii kasoo laabtay afar gool dhaliyo 17 ciyaarood. Kooxuhu qaar waxay dareemayaan ninkan ashma ahna isleeyin kan rigoor gaad le waa isleeyin mooyaane cimamad kale ma laha. Marka Ivan Toney qiimihii suuqa hoos buu dhacbaa le runtii. Ugu yaraan waa nin laasiisana jira, aad baa loo xiiseyn jiray. 50 milyan ayaa hadda qiimihiisa laga dhigay. Yaa naga gadanaya unba ninkan? Markii hore xataa waxay ku rabeen 100 milyan, kadib 80 milyan ku rabeen, hadda 30 ay ka dhigeen, 50 yaa nooga cumaday taagin Ivan Toney qaadanaya. Marka Arsenal oo taageerayaashooda ka xanaaqsiin ka caraysiin leeyihin, waar nimankan meelaha isaga warwareegaya, Calafiori iyo kada ordaya, war may weeryahan noo keenaan. Arsenal haddaanu weeryahan 20 gool aliyu kaysanin waa loo yaabaa. Horyaalkaas dadka qaadi jiray weligoodba nin 20 gool loo kaysan jireen. Kadib fardhiska meelaha Bukayo waxa ka yimaado, Trossard waxa ka yimaado, Odegaard waxa ka yimaado, waa lagu kakabi karaa. Marka taas waa taa. Marka xaaladii ugu dambeeyey Gunners still ninkii Calafiori heshiiskiisii waa fashilmay baa leeyahay runtii, oo walow ciyaaryahan Arsenal uu rabay, laakiin Arsenal gaab baa u dhexeeya inta Bologna 10 milyan u dhexeyso gaaba inta Bologna ninkan ku rabto waa ka inta iyagu ku rabaan 10 milyan baa u dhexeyso. Taas waa taa. Haddaan u aadno Manchester United oo nimanka saacad ugu dambeeyay la wareegay Yoro, welina la wareegay Zirkzee, Iminkuna waxay qarka u saaran yihiin oo ay xataa heshiis la sii gaareen shakhsiya laacibka kooxda reer Uruguay iyo Paris Germany Ugarte bay heshiis la gaareen baa runtii. Walow ninkan si ay u qaataan Manchester United la sheegayo in marka hore ay tahay ciyaaryahan khad dhexe inay kooxda ka saaraan Casemiro ama Scott McTominay, mid inay kooxda ka saaraan si ninkaas boos loogu baneeyo. Waxaana warkii ugu dambeeyay Manchester ka soo baxay leeyihiin in 40 milyan ba ciyaaryahanka durbay kusoo dalbatay Tottenham inay doonayso, Manchesterna ugu yaraan waxay ku doonaysaa ninkan ugu yaraan 40 milyan. Saacad ugu xataa Fulham baa doonayso, Tominay soo dalbatay, laakiin iminka Spurs baa rabtaa runtii. Marka new Manchester waa laga yaaban yahay, waaryaahe nimankan xagagan wallahi waa loo dhisaya kooxdu. Maalin Ten wuxuu yidhi ninkan inuu qayb naga yeeshay waaba noo fiicanta wuri, maxaa yeelay hadda waxbaabana laga gadoo wuri. Macnaa nimankan laag wax waa gadaayin, bilina suuqa lagu bixi ka war, Jelmad la qaaday ka war. Nimankan ujeedid Ferguson markuu baxay ilaa hadda bilin iyo biyo lagu bixi suuqa, jalmada lay aruursadaan, xataa kabwey ma gashtaan. Waxaa la rabaa inaad tirahdaan hashageel, inaad tirahdaan baa la rabaa. Hashageel howdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siisay. Alidinka reer Manchesterow, waxaa lidinka rabaa inaad dhahdaan war annagu Carabao Cup iyo FA Cup ma ku dhacno, ma isgalno, annagu hashii geel baan nahay, geelka meelahaas wax ka cunaa ma ogtahay, hoos moos moos qub yaal dhulka ma kusoo laabtay, coos dhulka yaal kuma soo laabtay, kor hashageel jamba iyo waxa laga dhacaa iyo horyaal laga dhacaa. Marka idinka waxaanad qaadanaysiine weli iyo ahaada le, macnaha jalmadlayaal le ahaada, iska jira. Nimanka waa isdhisaysaane. Ninka Yoro ay qaateena nin kaftama ma ahan. Yoro asoo ilmo yara ah ayuu Messi kula dagaalay ciyaaraha horyaalka Faransiiska, yacni uu la ciyaaray, uu ish ish yiri ka warday, waa ninka Mbappe ordaaye ish ish yiri asoo cunug yar waa de Yore. Yore marka waxa waa nin ciyaaraha NBA ga aad u jecel, dhirirkiisa waad arkaysaa mugtahay, haddii xataa waxa waa macnaha plan B waa haystaa ninka, hadduu ciyaaraha ku warar xataa NBA giisu iska tuuri doonaa. Waa nin dhirir badan, NBA wuu ka dambeeyaa, wuuna yaqaanaa ciyaaraheeda. Waa nin aad u dhoola cadayn badan, ya banooni dhoola cadayn lagu ciyaaraa. Gafuurka maantana ku hayn banoonigan Ronaldinho asoo dhoola cadayna loo yimaado, asoo dhoola cadayna loo baxay macnaha. So Ronaldinho wuxuu taagan yahay banoonigaas aaryada lagu shubay maa ka xanaaqay, waa wax yaroo aarya lagu shubay adi aad kontrooli karti waa macnaha, ya maa ka xanaajinaa macnaha, maya ma jirto. Marka Yoro nin inaba caadi mahano. Manchester United oo Yoro qaadatay waxaa leeyahay runtii mustaqbalka Manchester gacanta waxay ku haystaa jiil dahabiya. Yoro 10 sano jira, Mainoo 19 sano jira, Garnacho 20 jira, Højlund 21 sano jira, Diallo 22 jira, Zirkzee 23 sano jira, Dalot 25 jira, Mount 25 jira, Lisandro Martinez 26, Rashford 26. Waaryahay nimanku waa laga yaab. Waliba ninkii Greenwood ayagu waa ka tagay, Marcel buu ku biray, laakiin kooxda Marcel taageerayaashu waxay leeyihiin waraya kooxdeena ma xishooto weeyaan bay leeyihiin runtii, sababtoo ah war ninkaas derbi kaboodka bay la wareegayaan. Ninka hadda inkastoo hadda kor lagu eeday inuu gabar kufsaday, walow dembigii lagu waayey, 20 sano jirka, marka waxay leeyihiin tiimkiisu uu la wareegay, aad bay ugu mudaaharaadayaan in ninka lala soo qaatay. Kolley waa Greenwood nin laacib weeyaan, fafardhiskaas lee soo galay mooyaan Greenwood Van Persie buu ahaa. Intaasna waa intaa. Yamal waxa weeyaan waa ka ugu dambeyntii lambarka 19aad waa la siiyey. Xilli ciyaareed cusub ayaa bilaabanaya, ninkan Barcelona uu la bilaaba doonayaa. Baraha wuxuu waan soo nasanayaa, xilli ciyaareedku markuu bilowdo ayuu imaanayaa. Classicada hadda ka dhacaysa Mareykanka Barca Madrid ay ciyaaraya ma joog, ma imaan doono. Soo ninkan wuxuu ka fogaanaya dhaawacay ciyaaryahanada Barca soo galay markii ay xul iyo kooxba tumeen in badan, yani ciyaareen. Marka dhaawac ciyaaraha badan hadda kahor Pedri 70 markuu ciyaar dhaawacla buu noqday runtii. Marka ninkan waa nasanaya weli. Saacada ugu dambeynaa wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa madaxda Barca ku yiri wiilkayga, wiilka aan wakiilka u ahay wuxuu ka dhigay waad arkaysaan uu ciyaaraha Yurub wuxuu ka soo waa aragteen horumarka uu durba sameeyey, waad ujeedaan sida dhaqsida badan. Waa in qadaadiicda aad wiilkayga kor ugu qaadaan buu leeyahay runtii wakiilku uu yahay runtii. Ninka waa ninka wakiilku ah rag waaweyn sida Bernardo Silva, Ederson, Diogo Jota ya. Marka Barcelona wiilkan qiimihii suuq waxay ka dhigtay in lagu dayi karo lacag dhan 1 bilyan. Kooxdii isku soo tartagto yaa 1 bilyan ay keeni kartaa, ma la jibi karo lacagteeda. Marka ninkan waxaa la ogyahay in la siiyo xogaa qadaadiiciska yaa 27,000 isbuuciyaa la siiya. 27,000 mataqaanaa waa mushaaraadka xogaa dhalinta yaryar soo baxaya yaa farta laga saaray mushaarka noocaas oo kale. Laakiin mushaaraadka caadiga waa 500,000 isbuucii, 400,000 isbuucii, kab Sacuudi 1 milyan isbuuci la dhiibi, kuwaas waa baabkooda lama geli karo. Marka laakiin wuxuu leeyahay wiilkii dhaqaalaha kor. Hadda ninka Barca ugu mushaarka badan Frenkie de Jong 600,000 isbuuci baa la qaataa. Ninkaan ana shaqaysanayo 27,000 baa la iska siiyay. Waxaa leeyahay cunug yariis waa cunugan, lacagtu yeysan wareerin. Dad badan inta mushaar hadda ninkaas ujeed Rashford oo sanad 30 gool dhaliyay, mushaarkaaba ugu darayba. Ilmaha qaar markaad mushaar siis dheeldheel iyo meel wareegow iyo derbi kaboodow iyo maxaa daansi ciyaarow iyo kalaab wareegow galaya micnaha. Marka waxaa leeyahay cunugan 27 hadda Barca siisaa waa 27, ciddiisa wax ugu qaban karo, asna saabuun saabuun ka dhigan karo, yaa gowsaar gowsaar laga dhigi karo ciddii waa ka. Marka waxa weeyaan isaga Morocco iyo qoysas Morocco ilaa Guinea laga kala jiraa ciddiisa waa ka, ilaa reer Guinea ilaa reer Morocco wax loo fadhiyaa la rabaa, habraha habarta ciddeedii, adooga ciddeedii waa ka.
Intaasna waa Barcelona. Marka wuxuu leeyahay wiilku lacagta lagu kordhiyo, laakiin intaan ka bixin Barcelona, ninka la yidhaahdo Nico Williams inay qaadan karaan ayaa meel la sheegay runtii. Waxaana saacadii ugu dambeeyey social media ku arkayey yaa war sheegaya, ama waan warbaahinta ku arkayay maanta war sheegaya in Barcelona hawshii TikTok le loo ay bilowday, yaa hawshii TikTok ka socota camal yaa ayay Barcelona bilowdaa leh runtii, oo taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa bilaabay leh runtii inay giftiyo Barcelona ugu diraan TikToka si ay loogu iibiyo kooxda Nico Williams. Waxay leeyihiin nimankii balaayay soo wataan, Mbappe kaysteen, Campbell bay soo wataan, Kano bay soo wataan. Soo hadda waxaa la sheegaya Madrid, waxaaba la filayaaba inay maraan dheereen Madrid ay ku ciyaari doonto sida tan. Vini, Mbappe iyo Rodri hadda waa kooxda ay joogaanba, Tchouameni, Bellingham hadda kooxda ay joogaanba, in Arnold lagu soo dari doono, Davies bidix bidix laga doono, dambeed bidix Davies, Arnold laga doono midig, Rudiger iyo isla ciyaari doonaan Militao iyo Courtois. Marka waxay leeyihiin annaga challenge rabnaa Barcelona. Marka Barcelona dadka meelaha waxaan ka maqlaa waxaa la tuuraa diyaarada la gamaa iyo geela la soo gamaa iyo waxa blokita maqlaayeen, wax lay sheegayaan adiga wax la gamo la sheegay macnaha. Marka Barcelona abow waxaa lagu yiri waxaa loo soo diro, lagu yiri diyaarad iyo loo soo diro bicda. Marka Barcelona si taageerayaashooda ay macnaha waa calool xumaadeen, waxay war kooxdan shiid ka bixin, walow Barca iyadoon midaan u baahnaanin ay gadan kartaa ninka la yidhaahdo Nico. Madaxweynaha liiga xataa uu sheegay, Barca way sheegeen, laakiin hadda waxay war sheegayaanba oo Spain ay soo warinaysaa in Barcelona taageerayaashooda ay kooxda u dirayaan TikTokooda ugu dirayaan. Markay Barca live ay soo gasho TikTokba giftiyaa loo diro, macnaha leeyahay war Nico noogu keena, Nico Williams noogu keena loo macnaha. Marka waxa weeyaan amar waa ya micna male, niba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Shiidkan Barcelona ma ku jirayso, waa laga baxaa, waa la soo dad kalena waa soo galayiin. Marka intaasna waa Barcelona gifti loo diro. Ilaahay amarkiisa amar waa diyaar. Taa waa taa. Waxyaabaha kale ee aan maqaar ku arkayana waxaa kamid war waa kabtii karintaan ka dhigay Liverpool iyana waxaa laacibkeeda Mac Allister ayaa sheegay waddanka Argentina aanu ahayn waddan jinsi faquuq sameeya oo ciyaartooy yani faquuqa midabkooda ku faquuqa, kadib markii Enzo Fernandez lagu eedeeyey in uu ciyaaryahanada qayb ka ah heeska ragga Argentina qaadayay ee ay ku caynayeen Faransiiska, ay lahaayeen Faransiis ay iska sheeganayeen Nigeria iyo Angola ay kasoo jeedaan uu yiri. Micnaha Faransiis waxaa lagu eedeeyay micnaha ilmo iska soo xabsanaya Angola iyo Nigeria kasoo xabsanaya, dhalasha iska siinayaan, kadibna anaga nooga korkiina waxay leeyihiin xulkayna way leeyihiin camal. Taasoo xataa ciyaaryahanada Chelsea aad ugu cariisay Faransiiska ah, dagaala Chelsea dhex taagan, xataa xiriirkaas inuu dib u dhisi doono looma malaynayo. Marka wuxuu leeyahay waddankeenu waddan faquuq maaha camal ninka waa kaa. Xilli sidoo kale Argentine Messi dartii loo casilay, maxaa ridaye, ku-xigeenka wasiirka isboortiga waddanka Argentine ayaa saacad ugu dambeeyay la casilay, kadib markuu ninkaas yiri Messi waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Waa wasiirka ku-xigeenka isboortiga Argentine wuxuu yiri waa inuu Messi raaligelin ka bixiyaa arrinkii uu sameeyey Enzo iyo ciyaartoy Argentine, uu yirahdaa Faransiisow raali naga noqdo inuu yirahdo. Hadalkaas uu yiri, walow Messi aanu xataa baabuurka saarnayn baa leeyahay runtii oo ciyaaryahanada Argentine ku dabaaldegayeen diyaaradda, laakiin uu isagu ku haray Mareykanka. Haddaba ninkan la yiraahdo Julio Garro ayaa la sheegay in isla saacado gudaha xilka laga qaaday kadib markuu yiri Messi waa inaad Faransiiska raaligelisaa. Ya asagoo Messi hadlinba waa guud ahaan xilkaa laga qaaday. Baabkaas maxaa ku gelinaa? Baabka Messi maxaa ku gelinaa? Liri afaar Messi maxaa ku gelinaa? Liri ya wasiir waad abax loo kabiirka waa loo ninkaas. Intaasna waa inta. Waliba waxaan arkayaa Messi ugu dambeyn inuu daawanaya ciyaartii Miami, tiimkiisa saddex gool iyo gool ay ku badinayeen. Walaa tiimka Messi waa kacsiyaade. Tiimka Messi qaybta horyaalkooda, horyaalka Mareykanka waxaa ka qayb gala ugu yaraan 29 kooxood, saddex Kanada ka yimaada, ugu yaraan 26 meeshan waa Mareykan waaye. Laba dhinac loo kala qaybiyaa, laba dhinac loo kala qaybiyo, dhankaa ninkii kasoo hogaamiyo iyo dhankaa ninkii soo hogaamiyo aa final isla ciyaarayo. Ciyaaruhu inta badan ayaga waxay bilaabaan bisha marka seasonkooda cusub wuxuu ka bilowdaa February ilaa iyo March uu ka bilowdaa, October iyo ayuu dhammaadaa oo had soo socota December finalka la ciyaaraa. Marka Messi labada qayb markay qaybtan kooxa ku tartama, qaybtan kooxa ku tartama, kadib kiis gruubyada waman ka yimaada ayaa isku sii dhaca. Marka Inter Miami marka hadda MLS-ka qaybtooda iyaga hoggaan ku haya, 10 ciyaar baa harsan seasonka, iyaga ayaan hadda 50 dhibcood ku hogaaminaya. Marka Messi wuxuu qarka u saaran yahay sanadkan inuu ku dagaalamo horyaalka wadanka durba inuu u qaado Mareykanka. Taa waa saacad ugu dambe xataa odagu waa dalxiisay iyo maalin wax soo gaareen. Waxaana ilaabi karin saacad ugu dambe horyaalka MLS inuu ciyaaray xitaa inan yaro 14 sano jira oo Manchester ka leedahay, 203 maalmood dhalan, waa Kevin Sullivan. Wiilkan waa qadaxo weerar ah Man City iskale. Wuxuu u imaan doonaa markuu noqdo 18 sano jir buu imaanayaa. 14 sano jira waxaa lagu ciyaaray Lagu noqday da'yarka ugu yara ever MLS ka ciyaar. Ar Man City war soo wadaahe intaa waa inta hadiiba ay cunugan ay Man City berigii uu imaan doono ay sii joogi doonto, ganax ganax iyo Serbia loo celin loo habee. War waan arki doonaa kolley, yaan idinka nixin, laakiin Man City in yacni wax lagu raadinayo ma macnaha wax sir ma ahan. Ya maxkamadda waa arki doonaa kolley Premier League wax ku raadinaya. Milan saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanno kala duwan bay xiiseynayeen. Leicester Samardzic mid la yiraahdo bay aad u xiiseynayaan runtii, iyo sidoo kale mid kale oo la yiraahdo Pavlovic. Waa ka halka Osimhen ilaa hadda uu qarka u saaran ku biirida kooxda Paris Saint-Germain. Argentine still waa number one wadanka dunida ugu awooda badan. Spain saddex bay soo gashay runtii waa wadamada qiimeynta FIFA, halka England fanay saas oo ciyaaryahanadu dhaqaalo badan ugu fadhiyaan waxna matarayaan. Ingiriiska waxa weeyaan waxaa tababaraha imaan doona la tilmaamayaa inuu haysan doono laacibiin wax ku ola. Waa England safkooda waxay ahaayeen Yurub ku bilaabanaya safka ugu qaalisan dunida, xad Yurub bay ahaayeen. Haddana tababaraha imaan doona wuxuu heli doonaa leeyahay runtii safka ugu qaalisan buu heli doonaa. Safka England wuxuu ku fadhiyaa hal bilyan biyo lagu fadhiyaa, ka badan Brazil ilaa Faransiis, Portugal ilaa Spain. Waar waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.